أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalay, waa in saraxa rajeynaa caafimaad qabtaan dhammaantiin dhammaantiin, insha Allah. Walaalay, casharka daarta inuu kuu soo dhaco, insha Allah, subscribe aan maxaa yidhahdaa bellkana taabo, maxaa yidhahdaa ee uu casharka kuu soo dhacaa, insha Allah. Marka walaalahay, haddaa fiiris halkan waxaa haystaa short conversation about ku saabsan simple present and present continuous tense. So maanta halkan maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay, ma garatay, waxaan hayaa dhowr sentenceyood oo ku saabsan Leyla. Marka isla sentencekii anoo aanan waxba ka bedelin ayaan maxaa ka dhigayaa? Present continuous tense aan ka dhigayaa. Maxaan ka dhigi karaa? Past baan ka dhigi karaa. Maxaan ka dhigi karaa? Future baan ka dhigi karaa. Markasta walaalahay, marka waxa weeyaan Englishka ma adka, just waxaa loo baahan inaad fahanto ayaa loo baahan wixii sidee u kala socdaan. Markasta walaalahay, marka waxa kow aad u fiirsanayso waa maxay? Maxaa hawshaaya ama sentence muxuu ku socdaa? Ma kastay halkan haddaa fiirso, muxuu ku socdaa? She or Layla? Waxaan ku socda waa maxay? Gabadha Layla. Layla, Layla waa magac. She haddaan dhahan waa magacuyaal. Intaan Layla, Layla, Layla kusoo celila, maxaan leeyahay? She. Marka qaybtan waa simple present. Marka qaarkood waxaa arkaysaa simple present with be. Yaa walaalay, with be haddii lagu mid waxaa laga wada verb be. So that is not the same of simple present, walaalay. Ma kaste simple present wax mar walba dhaca, ma kaste? Maxaa yidhahdaa, marka verb be maxaanu isticmaalnaa? Is, are, am aad arkaysiin. So halkani kama arkays, kuma jiro makas kuma jiro. So this is simple present. So it's not verb be maaha, walaa ogaada, because sometimes dadku waxay qoraan simple present with be. So it's okay, waa sax weeyaan, laakiin inaad kala ogaato waaye. With be hadduu jiro, uu ku jiro ya, halkan waxaad ka arki lahayd verb be baad ka arki, laakiin haddaanan ku arkin with be, there's no verb be here, verb be kuma jiro, maaragtay. Waxaan isticmaalaynaa simple present tense, walaale, ama simple present kas, walaale. It means wax marmarba dhaca. Okay, qaybta ugu horeysa aragno. Layla goes to the store. Layla goes to the store. So simple present tense maxaad arkay? Ereyga go originska muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid go. Maadaama Layla ay tahay singular oo ay tahay qof kaliya oo maxaa oo third person, makastay, oo aan anigu aan ka hadlayo, ay tahay adigu idhegeysanayn, aad idhegeysanaysid, macnaa aniga hadlaya, adan kula hadlaya, qofka saddexaad baan ka hadlaya. So it's a she and she's singular, waa keli weeyaan. So marka go ay timaad, muxuu noqonaya? Goes, e s baa siinaysaa. So goormaa e s la siiyaa? He, she, it, saddexdaas baa e s la siiyaa. Muxuu original su ahaa? Go. Haddaan dhihi lahaa I, haddaan dhihi lahaa ereyga e s lama raacin, I go buu noqonayaa, to the store ayuu noqonaya. I go to the store, storeka ayaan aadaa, ma kaste? So they, you, we don't, we ma ku darno e s. We don't add e s, we just leave go itself, ma kasta walaale? So marka they, we, maxaa yidhahdaa, aan ka hadlayn, ma artaa, iyo you markaan ka hadlayn, ereyga go isma bedelay markaan ka hadlayna simple present, walaale. Marka e s lagu daraa waa maxay? Markaad aragtid he, she, it, ma kaste? Layla muxuu soo gelayaa? She buu soo gelaya. Marka saa ogaad, walaalahay. Okay, Layla goes to the store. Layla waxay aadaa storeka ayay aadaa. Layla goes to the store. Storeka maxay aadi kartaa? Maalin walbay aadi kartaa, ama waxay aadi kartaa wiigi laba jeer bay aadi kartaa. So waxaa laga wada marka storeka aada ayaa laga wada, markaste oo caadi ahaan wax ay caadi ahaan ay subsaa laga hadlaya. Layla goes to the store. Layla goes to the store. Layla storeka ayaa aadaa. Okay, she looks around. Storeka markay aado geesay fifiirinaysaa. She looks around. Sababta markaad dukaanka tagtid, waxaad iibsanaysa, waxaad fiirinaysaa, waxaa rabtaad eegaysaa, mogtahay? Sometimes storeka waxay way bedelayaan, laakiin marka qaarkood markaad tagta xataa waad fiirinaysa waxaad gadanaysid nadiif miyaa, miyay dhaceen, waxaa rabtay ma yahay, waxa lacagta waxta lacagta isku fiirinaysa. Sometimes storeka waxaad arkay waxa storeka leeyahay inuu ka raqiisan yahay waxay banaanka keeneen. Marka she looks around, geesaha ayay fiirinaysaa. She looks around, mujeda ereyga look waa maxaan ku dar? Looks. Mujeda marna e s, marna s. There is reason aa jiro marna wax marka s lagu darayo, marna e s. Ereyga qaarkood a markay ku dhammaadaan ayaa e s lagu daraa, walaale. Dhowr jeerna waan soo baranay, insha Allah, laakiin halkan hadda kuma baranay, insha Allah, laakiin mar kale waan kusoo celin doona. Laakiin haddaad fiirto YouTube-ka wuu ku jiraa, walaalahay. She looks around, geesaha ayay fiirisaa.
Geesaha, she looks around. Haddaan geesahay fiirsa, haddaan ka hadlay. She looks around. Markay meesha tagto, maxay fiirsaa? Geesahay fiirsaa. She picks a basket of apples. She picks, waxay qaadaa, a basket of apples. She picks a basket of apples. So maxaa uga dhig a basket? Waa hal basket. Maxaan dhihi kara two basket, three basket, four basket of apples? No, maxaan ku lehay hal basket. Ee haddaad aragto oo maxaa idhahdaa erey soo xiga haddaad aragto, ma aragtaa, that means halka hal wax baa laga hadlaya. A basket, hal basket. Basket muxuu noqon karaa? Geeda caaw laga subiyo, alaabaha lagu shubo. Marmarka wuxuu noqon caag buu noqon karaa. Mararka qaarkood wuxuu noqon karaa, maxaa yidhahdaa, ii sheeg, waxyaalo badan ka koobnaan karaa. Markaste wax meel wax lagu shubto markaste, walaashay, walaalahay. So she picks a basket of apples. Markaste so waxay soo qabsa, she picks, waxay qabsataa ama soo qaadataa basket oo apples uu ku jiro. Apples waa jamac, walaalahay. Okay, she takes it to the checkout counter. She takes it to the checkout counter. Markasta, walaalahay, she takes wajeeda muxuu ahaa? She take, s baa raaca. She takes it. Itna maxaa laga hadlayaa? Basketka oo apple ku jira. She takes it to the checkout counter. Waxay u qaadaysaa basketka appleka ee wadatay checkout counterka. Waxaa laga wadaa macnaha markaad alaabta qaata, lacagta dhiibaysa, kuwa meesha taagan, counterka taagan oo aad ka check garayna imisuu yahay, aan lacagta ku weydiinay, ayay u qaadaa baa lagu yiri. She pays $30. Waxay bixisaa $30 ayay bixisaa. $30 ayay bixisaa. Sometimes wuu kala duwan yahay, laakiin waxaan ku barayaa wax sidaad u isticmaaleed markasta, walaale. She pays, waxay bixisaa. Ereygan pay buu ka. She pays $30. $30 ayay dhiibtaa. Okay, she leaves the store. Storeka ayay ka baxdaa. She leaves the store. Storeka ayay ka baxdaa. She goes to her car. Gaarigeeda ayay aadaa. She goes to her car. Gaarigeeda ayay, her car waa gaarigeeda ayay aadaa. She drives off. She drives off means gaariga ayay wadataa. She drives off. Markasta, walaalahay. Okay, walaalahay, anigoo aanan waxba ka bedelin right now ayaan ku tusayaa casharkii hadda ahaa sida laga dhigayo present continuous tense. Present continuous waa maxay? Wax waqtigan kula hadlaya dhacaya weeyaan. Markasta, walaale, wax oo waqtigan kula hadlaya dhacaya weeyaan. Marka waad soo aragtay, maxaa yidhaha, ficilka iyo maxaa yidhaha. Marka casharka aan kugu soo celiba halkan, haddaad fiirso casharka, markaad fiirsid, kasoo qaad sentencekan baad eegtay. Sentencekan muxuu ku saabsan? Wuxuu ku saabsan yahay iyada, she buu ku saabsan yahay. Ficilkii aawa? Ficilku waa goes. Goes ma jeeda? Haddaad u fiiristo, maxaa yidhaahdaa, sentenceyada, waxaad arkaysaa subjectigii waxa howshahayay ficilku wuu soo xigsadaa. U fiirsada, walaalay, markaste she goes, she leaves, she pays, ma jeeda? All of them. She takes, she picks, she looks, she goes, all of them muxuu yahay? Subjectigii, ficilkii, subjectigii, ficilkii, subjectigii, ficilkii. This is important. Waa inay iswaafaqaan. Waxaan kala ma aragtaa gadaal soo xiga, dhib mala, waad kala babedeli kartaa, problem male. Kuwa waxaad u fiirsanaysaa, maxaa idhahdaa, waxa hal markuu yahay iyo markuu badan yahay inaad saxdo u fiirsan, laakiin muhiimadda hore wuxuu ka imanayaa subjectigii iyo ficilkii ayaa lagaa rabaa in ay iswaafaqsan yihiin. Waa markaste haddaan I picks ku dhawaa qaldan yahay. Marka I maxay noqotaa? Pick. S ma raacay, I pick buu noqonayaa. So saasoo kale waa inay iswaafaqaan, maxaa idhahdaa, ficilka iyo subjectii, walaalahay. Waxaa hawshahayaa markaan aragno marka eena halkan mujeeda sida isugu xigo. Halkan waa inaan iswaafaqiyaa, sababta present continuous waa waxaan ka hadlaya wax mar walba dhaca ma kaste. This is waa maxay? Wax mar walba dhaca weeyaan. Wax mar walba dhaca makasta, ama 2 week ha dhaco ama week maalin walba ha dhaco, makasta waa wax markaas dhaca mar walba. Halkan Layla is going to the store. Layla waxay u socotaa storekii. Aad goormay aadaysa? Hadday aadaa. That means way sii socotaa. Agay waa sii socotaa markasta, walaale. Layla is going to the store. Layla storeka ayay u socotaa. She is looking around. Storeka markay tagto geesaha she's looking around, geesahay fiirinaysaa. Geesahay markaas laga hadl. Mar awal muxuu ah? She looks around, geesa ayay fiirisaa, means mar walbu dhaca. Geesa ayay markaan maxaan ku dhaha? Geesa ayay fiirinaysaa. Fiirisaa iyo fiirinaysaa way kala duwan yihiin. Geesaha ayay fiirisaa, that means mar walba markay geesaha ayay fiirisaa. This wax mar walba dhacay, laakiin kan waa maxay? Wax haddadan dhacaya.
Geesaha ayay fiirinaysaa baan kule. She's looking around. Geesaha ayay fiirinaysaa. Waa maxay? Haddan kula hadlay wax dhacaya way. Markasta walaalay saa laga wadaa insha Allah. Okay walaalay, she's picking a basket of apples. She's picking, waxay soo qaadaysaa basket oo ka buuxo apple. Basket of apple ku jira ayay soo qaaday. She's picking, that means way gacanta wayba qabato, way soo qaadaysaa. That's how she's picking a basket of apples. Markasta walaalay, haye, she's taking it to the checkout counter. It maxay u taagan tahay? The basket of apple. She's taking it, waxay u qaadaysaa the basketkii counterka, meesha lacagta ka dhiibi lahayd ayay u socotaa. Meesha serviceka dadka taagana markaad u tagto alaabahaad aad geysato ayay u socotaa. Markaas she's taking it to, waxay u socotaa, u qaadaysaa alaabtii meesha, applekii meeshay u qaadaysaa. She's paying $30. Waxay dhiibaysaa $30 ayay dhiibaysaa. She's paying jada haddadani dhiibaysa daamin wixii way soo bixis, gacantay ku haysaa. She's leaving the store. Storeka ayay ka baxaysaa, way kasii baxaysaa, iridaba sii maraysa, way kasii socotaa. She's leaving the store. Storeka ka baxaysaa. She's going to her car. Gaarigeeda ayay usii socotaa. She's going to her gaariga ayay usii socotaa. Goorma? Haddana kula hadlay baa laga wada walaalahay. She's driving off. She's driving off. That means gaariga gashay, way daarta shi gaarigu usii socdaa. She's driving off. Way gaariga waan usii jeedaa. Is driving off. Waa saa walaalay. Marka halkan maxaad barateen? Halkan haddaa fiirisaan ma jeedaa? There is a verb here. This is verb B. This is verb B. This is verb B. Sababta she, he, it maxay qaataa? Verb B. Like verb B-ga inta ku jira muxuu ugu jira? Wuxuu caawinayaa ficilkan main verb la dhahayo ayuu caawinayaa. Markaas caawimaad buu ugu jiraa, maana hawl kaluu ka haya meeshani ma jirto. Wuxuu caawinayaa ficilkan soo xiguu caawinaa. Ficilka ing markuu yahay wuxuu u baahan yahay verb B inuu soo raaco u baahan yahay. Past ha noqdo, future ha noqdo, hadduuba ing soo galo, you have to have verb B baan u baahannahay. Verb B-ga taasuu meeshan usoo galay muxuu ugu jira? Caawiye ugu jira. Laakiin isaga shaqsi ahaantiisa keligiisa ma istaagna, kuma shaqa kuma laha meeshan. Muxuu ugu jira? Wuu caawin. Muxuu caawinayaa? Main verb. This is called main verb. Main verb yaa walaalay. This is ayuu caawinaya, ayuu ugu jiraa. She is, iyada maxay tahay? Paying, mid dhiibaysa $30 ayay tahay. So verb B waxaan dhahnaa waxa weye ahaansho, wuxuu yahay, waxay tahay, waxay yihiin. Markaste baan ku halkan waa maxay? Waxay tahay mid dhiibaysa $30. Markaste ma dhigi karto "She is $30", ma dhigi karto, qalad waay. You have to, iyada waxay tahay $30 ayay tahay noqonaya. No, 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 wrong. Marka waxa waaye she is paying $30. Markasta walaalay waa saa. So fiiri bal every waxa continuous always markaa continuous noqdo, waxaa oo continuous laga hadlayo, hadduu iba past ha noqdo, wax walba hadduu noqdo, waxaad arkaysaa there's ing, ing. Walaali markasta aan u fiirsada ing ficil markuu inta badan dhexduu ku jiraa, dhexduu ku jira. Sababta English waxaad ogtihiin ereygana driving ujeedid oo aan ku dhahay waa ficil, waa mar wuxuu noqon karaa magac buu noqon karaa, nabo magac ayuu noqon karaa. Markaste so walaalahay inaa u fiirstaan rabaa ereyga driving xaguu ku jiraa, xaguu ku jiraa, muxuu ka dambeeya? Ma subjectigu ka dambeeya, ma subjectigu ka horeeya? Waa inaad u fiirstaan. Aad casharka markuu kusoo baro intaad akhrisa iska cararto, no, u fiirsa casharka, fahm. Markaan kule waa understand cashar. Markasta walaale waa saa. Marka insha casharka disku eeg walaal, qaar baa idin rajeynaya insha Allah. Waxaan soo wadaa isla qaybtanoo saana ayaan waxaan ku barayaa wax past continuous, waxaan ku barayaa inaan ka dhigo future, waxaan ku barayaa sida looga dhigi lahaa insha isla same cashar, same casharan isbedel ayaan waxaan ku barayaa different qayb sida aan uga dhigi lahaa, si aad u fahanto waxa siday u kala socdaan walaalay. Markasta insha Allah khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.